Ehel, waalid, Ciise Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay Taqaanaa.
Nimcaano. Waa taqaanaa.
Anina Axmed waxay ka taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa hadda bogsato, ilmaha yar xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaadhay.
Haye.
Laakiinse afaraqaynayo nolosheena maxay karaan Dhulbahantana warkiisa badaa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas barno isku imaan oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaana naga damiyo wana waaleen.